بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الحديث 146 عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: ما من الأنبياء نبي إلا أعطي من الآيات ما مثله آمن عليه البشر، وإنما كان الذي أوتيت وحيا أوحاه الله إلي، فأرجو أن أكون أكثرهم تابعا يوم القيامة. رواه البخاري ومسلم. إخوة الإسلام والإيمان، maanta ay taariikhda islaamka ay tahay 8-dii bishii afraad Rabiicu Thaani sanadka 1441, isla markaana waafaqsan 5-tii bishii 12aad sanadka 2019-ka. Waxaan gabagabaynay shalay mowduucii ballaadhnaa ee fadaa'ilu saxaabati wa manaaqibuhum ahaa ku saabsanaa. Maanta madlac jadiida iyo mowduuc cusub ayaanu bilaabaynaa oo ku saabsan mucjizaat nabiyi sala allahu calayhi wasalam, mucjizaadka iyo aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigiisa uu maarta siiyey oo ku taageeray. Xadiidkan Abu Hureyra radi allahu tacaala canhu wa ardaah baa nabiga ka warinaya, waana xadiid Bukhaari iyo Muslim soo saareen. Abu Hureyra wuxuu leeyahay: qaala nabiyu, wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam nabigu: maa min alambiyaai, ambiyadii ka mid ma aho, nebiyu nabi ka mid ma aho, ilaa hadduu ka mid noqdo ucdiya waxaa la siiyey min al aayaati, aayaadka xaggeeda iyo mucjizaadki. Aayaad iyo mucjiza waa isku mid wey. Maa shay baa la siiyey mithluhu asagoo kale aamana ay rumeeyaan caleyhi korkiisa albasharu bini aadamka rumeeyaan. Wainamaa kaana wuxuu ahaa aladii uutiitu kii aan la isiiyey Nabi Maxamed haddaanahay waxyan buu ahaa awxaahu llaahu alla u waxyooday ilaya ani ii waxyooday. Fa arjuu waxaan rajaynayaa an akuuna inaan ahdo akharahum kana ugu badan taabican xagga raacitaanka yowma alqiyaama. Xadiidka cadiimka Bukhaari Muslim soo saaray, ikhwati fillaahi, intayna xadiidka sharxin waxaan dul istaagaynaa awalan, waxaan nidhi mucjizaat nabiy baan ka bilaabaynaa baan mawduucaas. Kow waxaanu dul istaagaynaa dhowr nuqdo. Midda koobaad, maa macnaa almucjiza? Mucjiza maxaa la yihahdaa? Mucjizo markaan soo gaabino, hadallo badan iyo waxyaabo fara badan bay culimmadu sheegaan, laakiin waan soo ururinaynaa tacriifkeeda xagga luqada iyo xagga istilaaxa iyo fawaa'ideeda, intaasaan kusoo gaabsanaynaa. Xagga luqada mucjiza waxaa la yihahdaa macnaheedu cajaza can shayi dacufa walam yaqdir caleyh, bimacnaa cajaza can shay, shaygii buu kari waayey, bimacnaa dacufa waa ka daciifay oo walam yaqdir caleyhi muusa karin. Macnaheedu marka mucjizadu waxaa weeye ismun ismu faacilin ma'khuudun min alcajzi aladi huwa zawaalu lqudrati cala alityaani bishayi min camalin aw ra'yin aw tadbiir. Waa ism faacil. Horta mucjiza markii la dhaho ism faacil weeye. Ma'khuudun waxaa laga keenay min alcajzi baa laga keenay, tabaryari iyo qudro iyo awood yari. Alladii cajzigaasoo huwa zawaalu lqudra, qudro zuulitaankeeda, inuu qofku la yimaado uusa awood u lahayn, cala alityaani la imaansho inuu la yimaado uu awood u waayey, bishay inuu la yimaado, shaygaasoo min camalin camala, aw ra'yin ah ra'yi, aw oo aragti ah, aw tadbiirin maamula. Idan mucjizo bimacnaa cajaza, qur'aanu mucjizun, qur'aanku waa mucjiz, yani wuxuu cajiz geliyey maarata carabtii fusaxada ahayd ee balaaqiinta ahayd ee aada luqa alcarabiga ugu xil dheeraa inay isagoo kale la yimaadaan ayuu cajiz geliyoo kari waayeen. Idan marka cajaza mucjizo waa noocaas wey. Marka cajaza yacjizu cajzan weeyaan idaa dacufa walam yaqdir caleyhi, shayguu kari waayo. Marka waa inuu qofku uu awood u waayo oo kari waayo shay inuu la yimaado xag camal ah ama ra'yi ah ama maamul ah. Xagga sharciga waxaa lagu yihahdaa mucjizadu waxaa la dhahaa ismun shaamilun likuli maa acdaahu llahu lianbiyaa'ihi lidalaalati calaa sidqihim, sawaa'un qusida bihi ataxaddi aw lam yuqsad. Xagga sharciga iyo istilaaxa waxaa la yihahdaa oo tacriifka ugu fiicana, mucjizadu waa ism shaamila oo caam ah oo maxay shamlinaysaa? Likuli maa acdaahu llahu, Dhammaan wax allaalay wuxuu Ilaahay siiyey liambiyaa'ihi uu siiyey, muxuu u siinayey? Lidalaalati, tusitaan, calaa sidqihim, iyo taageero uu ku xoojinayo calaa sidqihim, runtooda iyo waxaanay sheeganayaan inuu wax min Allahi ka yimida. Sawaaun marka waxa ay qusida bihi looga qasadiya ataxadi, taxadi iyo maaragtay dadka inay asagoo kale la yimaadaan lagu taxadinayo, aw lam yuqsad, ama looma qasdina. Wain kaana tacriifkaas ay culamada qaar ku darayaan taxadi waa in looga dalilayo wixii lamidka. Isku soo uruuri tacriifka mucjizada noocaas weeye, luqada iyo istilaaxiiba. Kutubta ugu fiican ee ka hadasha, kitaab mucaasir oo mar dhow la qoray oo daraasaad marka rag ay ku maarata kusoo ururiyeen oo rag kooxa ay soo ururiyeen, waxaa la yihahdaa Almawsuuca Alcaqadiya baa la yihahdaa, Mawsuuca Alcaqadiya. Ilaa silsila ilaa lix mujalad meelahaasuu noqonayaa, iyo intaan hadda wuuna socdaa, hadda kolba uu soo baxaya, inuu ka badan yahay waan rajeynaya. Waa kitaabka ugu fiican wey, waa kitaab salafi ana oo khuraafiya waxba aan lahayn wey. Kitaabkaasaa saa u tacriifinaya: ismun faacil maakhudun min alcajzi aladi huwa zawaalu lqudrati cala alityaani bishayi min camalin aw ra'yin aw tadbiirin. Waa xagga luqada wey. Sharcigana mucjizadu ismun shaamilun likuli ma acdaahu allahu lianbiyaa'ihi lidalaalati cala sidqihim, sawaء qusida bihi taxadi aw lam yuqsad. Inta waa xagga tacriifka iyo mucjizaadka, waxay tahay luqada iyo istilaax. Qodob kale labaad ee aan dul istaagayno intaan xadiidka sharxin waxaa ka mid ah: ma hiya fawaa'id lmucjiza, mucjizaat nabiyi, faa'idada laga helayo qofka daraaseeya oo mucjizaadka nabiga maarata akhriya, wuxuu ka helayay maxay tahay? Fawaa'id fara badan buu ka helayaa. Qayb ka mid aanu soo qaadanay. Awalan, mucjizaadka rasuulka markaad akhrido oo qur-aanka uu kow ka yahay iyo wixii kale, dayixii maaragtay kala dilaacay, shiqaaqulqamar, dhagixii nabiga salaami jiray, gacmihiisa biyihii kasoo burqaday, geedaha soo ruqeen oo maaragtay soo hor istaageen, iyo wixii lamidka xayawaanaadka u imanhayey, iyo wixii ku saabsan oon arki doono, qofka akhriya annaha taziidu lmu'mina iimaanan qawiya, iimaan xoog badan bay u siyaadinaysa, iimaankiisii bay iimaan kale ugu daraysa, iimaan ayuu ka faa'iidaysanayaa oo rumayn uu nabiga sii rumaynhayo. Waxaa kaloo ka faa'iidaysanaya, waxaa kaloo ay tahay annaha takunu sababan liislaami man yuriid allaahu bihi khayra. Waxaa kaloo mucjizadu ay noqoto faa'iidadeeda inay sabab u noqotoba qofka Ilaahay khayr la doono oo gaala oo muslim aan ahayn inuu kusoo islaamo markuu akhriyo nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo mucjizaadka Ilaahay siiye. Markuu akhriyo halkaa oga bidhaanto, oga iftiinto waxaan wax bashar la iman kara inayna ahayn oo min qibalillaahi Ilahay uu ka taageerayo qofkan. Idan uu saa kusoo islaam qofku Ilahay khayr la doonay. Qodob kale saddexaad ee faa'iidada waxaa ka mid annaha tadullu calaa sidqi nabiyina Muxamedin calayhi salaatu wasalaam wa annahu rasuulu min cindi illaahi, fa ina Allaha laa yu'ayidu alkaadiba. Mucjizada qof kaadiba Alla kuma xoojiyo. Faa'iidada saddexaad waxaa weeye waxay tusinaysaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam sidqiga iyo runta iyo wuxuu sheeganhayey ama uu sheegayey dhab iyo run min Allahi ka timid inuu yahay, ee wuxuu iska sheeganhay ayna ahayn. Calaa sidqi nabiyi calayhi salaatu wasalaam bay ku tusinaysaa. Faa'iidada kale afraad, annaha taziidu maxabatan ilaa rasuulillahi sala allahu alayh wasalam, jacayl uu qofku nabiga sii jeclaaday u faa'iideynaysaa. Idan intaas iyo wax lamida waa fawaa'idda maaragtay uu qof ka faa'iidaysan. Waxaa kaloo ka mid a faa'iidada kale shanaad inuu qofku calaa cilmin iyo yaqiin uu gaadho inuu maaragtay diintan iyo qur-aankan iyo sunnada nabiga iyo diinta islaamka inay diinta keliya ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala aakhirka uu soo dejiyey ay tahay, oo maanta oo Ilaahay lagu caabudi karo, wixii kaleo dhanna ay baatil yihiin, diinta xaqa ah inay diinta islaamka ay tahay. Oo fawaa'idada laga qaadanay mucjizada wey. Intaan markaan kasoo degno, waxaan ciwaan ka dhigaynaa almucjizatu aluulaa, mucjizada koobaad oo ugu horeysa, mucjizat lqur'aan wey, oo Nabi Maxamed la siiyey, waa qur-aanka wey. Qur-aanku waa mucjiz, icjaaz wey, wuxuu cajiz geliyey oy tabar u waayeen basharka inay la yimaadaan isagoo kale. Marka xagga macaanidiisu mucjiz yahay, icjaaz yahay, saa darteed ba icjaaz lcilmi, icjaaz alqur'aan baa kutub badan laga qoray. Akhriskiisa, macaanidiisa yuu xumbaarsan yahay baa mucjiz ku yahay. Wuxuu mucjiz ku yahay alfaadi, balaaqadiisu mucjiz ku yahay, Wuxuu mucjiz ku yahay tarkiibkiisa iyo qaabka lasu tarkiibiyey. Wuxuu mucjiz ku yahay suwarkiisu mucjiz ku yahay. Intuba waxaa weyn waa mucjiz weyn Qur-aanku. Aan usoo degna marka xadiidka, waana mucjizada ugu xoog badan ee Nebi Maxamed la siiyey. Baaqi bayna ahaanaysaa ilaa an taquuma saaca, ilaa qiyaamadu ka dhacdo. Waa mucjiza khaalida weeyaanoo waaraysa. Ambiyadii hore mucjizaadka la siiyey hadduu nabigu dhintay way baabi'i jirta, laakiin Nebi Maxamed mucjizadiisu baaqi weeye ilaa an taquuma saaca oo Qur-aanka. Anuu imaana xadiidka marka nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wassalaam, ambiyadii ka mid maaho, nabi ka mid maaho, ilaa ucdiya waxaa la siiyey aayaadka. Aayaad haddaad maqasho, salafkeenna mayna kala qaadi jirin, aayaad iyo mucjizada isku mid bay ka dhigi jireen. Qur-aankuna waa saa weeyaan. Mucjizada mar waxaa laga cabiri aayaad, mar mucjizada laga cabiri. Waa aayaad ku tusinhaya calaa sidqi nabiy, nabiga nabinimadkiisa. Idan nabi ma jiro ambiyadii ka mida ilaa Ilaahay wuxuu siiyaa, waxaa la siiyey aayaadkii mucjizaadka, waxaa laga siiyey shay asagoo kale uu rumeeye basharku, ay basharku ay rumeeyaan. Aniga laakiin wuxuu nabigu yihi waxaa la isiiyey waa waxyi. Waa meesha ku tusinaysa Qur-aanku inuu mucjiz yahay oo mucjizada mucjizaadka rasuulka la siiyey uu ka mid yahay. Anigase waxaa la isiiyey buu waxyi baa la isiiyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ama anigu wuxuu ahaaday wuxuu Ilaahay isiiyey waxyi buu noqday oo Alla ii waxyoonhayo. Waxaana rajaynayaa inaan noqdo dadka kana ugu badan xagga taabicnimadka, bimacnaa ummadiisa kuna ugu badan inaan noqon. Halkan waxaa laga qaadanayaa kow, Qur-aanku inuu mucjiz yahay. Maxaa yeele nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, wainamaa kaana aladii uutiitu waxyan awxaahu Allahu ilay. Inuu Qur-aanku mucjiz yahay, mucjize Ilaahay uu ku taageeray Nebi Maxamed, waxyi min Allahi ka yimid inuu yahay. Waxaa kaloon qaadanaynaa xadiidku noo faa'iideynhayaa inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam dadka maarata ambiyada kuwa ugu fara badan maarata taabicnimadka iyo maarata ummadiisa kuwa ugu badan inay noqon doonaan. Taa naftirkeeda mucjizo oho geyb wakti wuxuu ka warramaya muslimiintu ay yaraayeen ayaa wuxuu sheegaya inuu ka ugu fara badan uu noqon doono. Waxaa kaloo xadiidkan ka faa'iidaysanaynaa nabi ma jiro ilaa Ilaahay wuxuu ku taageeray shay mucjizo ah oo nabiga ayidaysa oo xoojinaysa wuxuu sheegayo xoojinaysa ayuu Ilaahay ku taageeray. Nabi ma jiro, maa min alambiyaai nabiyun ilaa ucdiya min alaayaati maa mithluhu aamana calayhi albashar. Ayadna xadiidku noo faa'iideynayaa nabi ma jiro ilaa Ilaahay mucjizo ayuu ku taageeray. Nabiyullaahi Muusa ushii isbedelaysay, Nabiyullaahi Ciisa maa'idadii, Nabiyullaahi Saalix maaragtay hashii dhagaxa ka soo baxday, wahaakada. Nabi kasta Ilaahay wuxuu ku taageeray mucjizo ay dadkaas ay rumeeyaan. Nabi Maxamedna waxaa lagu taageeray waa Qur-aanka weeyaan. Maa min alambiyaai, ambiyadii ka mid ma ahaanin, nebiyu nabi ma jiro ilaa ucdiya waa la siiyey min alaayaati, aayaadka xaggeeda maa shay baa laga siiyey mithluhu asagoo kale aamana ay rumeeyaan caleyhi korkiisa albasharu bini aadamka. Wa inamaa kaana wuxuu ahaaday aladii kii uutiitu liisiiyey waxyan buu noqday oo awxaahu llaahu alla u waxyooday ilaya aniga ii waxyooday. Fa arjuu waxaan rajaynayaa an akuuna inaan ahado akharahum kana ugu badan taabican xagga raacitaanka yowma alqiyaama. Idan xadiidka waxaan faa'iidaysanay awalu mucjizatin acطaahu allahu subxaanahu wa tacaala calaa nabiyina huwa mucjizatu lqur'aan, huwa alqur'aan alkariim, inuu Qur-aanku yahay. Xadiidkaas Bukhaari Muslim soo saareyna tusinayaa. Ilahi subxaanahu wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tusa nuun irtaaqa xaqa raacitaankiisa. Hal mar baan xadiidka ku celinhayaa. Alxadiidu 146. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam ma min alambiyaai nabiyun ilaa ucdiya min alaayaati maa mithluhu aamana calayhi albashar wainama kana aladii uutiitu waxyan awxaahu allahu ilay faarjuu an akuna akharahum taabican yowma alqiyaamati. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wcala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.